Markii dadka la kala xisaabiyo oo qof walba meeshii loogu talagalay loo diro, ayaa waxaa odhanayaa kii imtixaanka ku dhacay: "Rabbiyow, anigu waa iska hagaagi lahaaye, Ibliis baa qoorta ii galay, odagaan malcuunkaabaa ii duufsaday." Markaasaa Ibliis hadlayaa, muxuu leeyahay isagoo isdaafacaya? Dhegayso. Qaala tacaala: "Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuh." Wa qaala, wuxuu yidhi, qariinuhu, kii la socday. Ibliisku bini aadamka waa ku lamaan yahay, meel kastuu aado wuu la socdaa, xitaa masaajidka hadduu galo waa kula soo gelayaa, xitaa Kacbada haddaa gasho waa kaa soo dabagelayaa. Muxuu leeyahay ibliiskaasu? "Rabbanaa maa adqaytu." Ilaahow, anigu ma lumin, Ilaahay, Ilaahow, anigu ma baadiyayn. Allahay waa ka Alle xoog. Ilaahow, anigu ma qasbin, xoog iyo awood iyo tabar iyo ciidan midna kuma lahayn. Walaakin kaana fii dalaalin baciid. Walaakin, hase yeeshee, kaana, wuxuu ahaa, fii dalaalin, baadi buu ku sugnaa, baciidin, xaqa ka fog. Wax bakhtiyey buu ahaa, waa u gacan haadiyey, isaguna waa isoo daba orday. Markaasaa leeya Rabbi subxaanahu wa tacaala markay murmaaniin: "Qaala laa takhtasimuu laday." Qaala, Ilaahay wuxuu leeya: "Laa takhtasimuu, ha doodinina, had ilaya, aniga agtayda ha ku doodinina, waxba agtayda ha ku murminina, muran wakhtigiisii ma joogno. Waxaad samayn lahaydeenba samayse, abaalgudkiinna qaata, nacnacdana igala taga." Markaasuu wuxuu odhanayaa, markaasaa Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: "Waqad qaddamtu ilaykum." Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Laa takhtasimuu ladaya waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid." Waqad, waxaa xaqiiqaa, qaddamtu, inaan inii soo hormariyay, ilaykum, xaggiinna, bilwaciidi, hanjamaadii waa inii soo hormariyey. Yacnii horay baan inii ku dhigay oo kitaab baan inii soo dejiyey oo rasuul baan inii soo diray oo jidka toosan qaada baan idhi, waa diideen, sow maaha? Imise goor aayaad ayaa Ibliis idinka digaysa oo Qur-aanka Kariimka ku sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waad maqli weydeen. Waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Maantay xukun maantay waxa weeye talo maantay, tala maantay waa laga faraxashtay. Maa yubaddalu alqawlu laday, maa yubaddalu alqawlu laday, maa yubaddalu alqawla, hadalka agtayda lama bedelo. Xukumkii waa dhacay, cadaalad buu ku dhacay, nin walba tiisa ha calfado, dibu noqosho iyo dib ugu noqosho ma laha. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Wamaa ana, aniguna miihi, bidallaamin, axad dulmiya. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, axad dulmiya addoommada miihi. Meesha dulmi ma yaal, xisaab baa taal, xisaabi xilmale baa laysku qaaday. Maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid.